In ka badan 50 ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ayaa bartay muddo hal bil ah habka hordhaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale maadooyin kale oo ay ka mid yihiin cilmiga sharciga badaha iyo amniga qaranka, kaasi oo ay ka barteen Macadka Tababarada iyo Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya. Dafcaddan oo ahayd midii toddobaad ayaa waxaa maanta usoo xiray tababarka wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali, iyadoo ay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha macadka iyo sidoo kale dhammaan diblomaasiyiintii ka qalinjabiyey oo goobta ku guddoomiyay shahaadadoodii. Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilatuhu, agaasimaha Macadka Tababarada iyo Diblomaasiyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay ugu carbiyeen shaqaalahan cilmiga diblomaasiyadda.
Tobabarkan wuxuu ahaa tobabarkii toddobaad ee loo sameeyey shaqaalaha ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adaha dowladda. Waxa ay ku baranayeenna waxay ahayd horudhaca habmaamuuska iyo diblomaasiyadda.
Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii ka faa'iiday tababarkan socday muddadii bisha ahayd oo ka warramaya cilmigii ay barteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadumo Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay rafcaddii toddobaad ee ka qalin jabisay Macadka Diblomaasiyadda Qaranka. Waxyaalaha aan baranay oo bisha tababarkaan ugu jirnayna waxaa ka mid ahayd national security oo amniga qaranka ah, badaha, sharciyada badaha, habmaamuuska qaranka iyo diblomaasiyadda iyo noocyaha ay u kala baxdo.
Xaqiiqatan waxaa maanta halka kan ka baranay, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay Macadka Diblomaasiyadda iyo habmaamuuska. Xaqiiqatan oon ka baranay dee dowlad wanaagga waxa ay tahay iyo habmaamuuska looga baahan yahay qofka diblomaasiga ah inuu barto. Maanta waxaynu qaadanay shahaadadii aynu soo wadnay muddo waqti ah casharadeeda.
Anigoo magacaygu yahay Zakariya Khaliifaarax, waxaan ka mid ahaa dadkii aqoon-yahanka iyo dhallinyarada isugu jiray ee ka qayb galay tababarkii muddada bisha ahaa ka socday Macadka Diblomaasiyadda Qaranka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Muhiim ayay noo ahayd in aan ka mid noqonno ardaydii ka yacni qalinjabisay macadka.
Bayn wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali oo tababarkan soo xiray ayaa kula dardaarmay dhallinyaradii ka qalinjabisay cilmigan hordhaca diblomaasiyadda inay uga adeegaan dalkooda si wadaniyad ku jirto.
Waxa waaye adiga cidaa matalaysaa, waddanaa matalaysa, waddanka aa matalaysid danuu leeyahay, waddanka kale oo meesha kale fadhiyana dan kaluu leeyahay. Marka danaha hadday iswaafaqsan yihiin, odayaashu ay iniin sheegayan, complementary interest hadday tahay, is fine, waa laga wada shaqayn karaa. Hadday conflicting yihiin oo iska hor imaanaya, adiga danaa wadataa, isagana dan kala wataa, dee markaa waxaa dhahaysaa, "Okay, tan dib noogu dhig." Waxyaalaha aa ka wada shaqayn kartaan aa ka wada shaqaynaysa.
Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.